Shaqada kule nadaafadda ee hay-adaha shirkadaha qaatay qashinku inaan wax la aqbali karaya ahayn magaaladu inuu qashin buuxiyo. Street walba oo magaaladan Boorame ku yaalla inaanu dib u madoobaani doonin muddo 30 cisho gudahooda. Guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaankana waan u mahad celinaa arrintaa. Intaa marka laga yimaado, haddaan reer Awdal lahay, waxaana looga baahan yahay oo aanu ballan qaadaynaa, anoo afkii gobolka Awdal ku hadlayaa, inaanu isbarbar taagayno horumarka maanta halkaa laga dhagax dhigayo ee waddadaasi ugu horreyso, qaybta iyadana ka qaadanayno talo iyo tusaale iyo adduun intaba. Waanaanu idiin ballan qaadinaa, mudane wasiir, inaanu qeyb weyn ka noqon doono, hadday tahay ilaalinteeda iyo hadday tahay ka qayb qaadashadeedaba. Waxaan halkan ugu faa'iideynayaa, haddaan reeheen nahay ree Awdal, isbeddelku wuu fara badanayaa marka waddooyinka laga yimaado. Waxaan doonaynaa in 3da bilood ee soo socda gobolkeenna ay ka fulaan isbeddello fara badan. Waxaan ugu horraysiinaynaa qorshayaal badan aan leenahay degmada Boorame. Waxaan doonaynaa wixii la qabtay mooye waxa inaga dhamay inaan degdeg isu kaashanno. Waxaan rabnaa waddooyinkii wixii la qabtay mooyaane waxa kale inaan dardegelino. Maayarku waa ka halkan fadhiye, wixii maanta uu haye mooyaane waxa kalena insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa, annagoo ganacsatada iyo cuqaasha iyo salaadiintaba kaashanaynaa, inaanu helno barnaamij wax wada qabsi oo gobolka iyo degmaduba ay ku horumarayaan. Waxaan doonaynaa, magaaladu waa og tihiin, habeenkii waa madow, taariikh weyn baanu gobolkani leeyahay. Madaxdii iyo aqoontii baa halkan fadhida reer Awdal. Wax la aqbali karaya ma aha in istareedadeedu madoobaadaan magaalada Boorame. Waxaan u yeedhnay hay-adaha ku shaqo leh ee laydhka, waanay naga aqbaleen street walba oo magaaladan Boorame ku yaalla inaanu dib u madoobaani doonin muddo 30 cisho gudahooda. Guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaankana waan u mahad celinaa arrintaa, wuu nagala qayb qaatay. Arrintaasina waa bishaaro weyn. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa dowladda hoose wixii ay gacanta ku haysana inay labanlaabto hay-adaha shaqada kule nadaafadda ee hay-adaha shirkadaha qaatay qashinku inaan wax la aqbali karaya ahayn magaaladu inuu qashin buuxiyo laga bilaabo maanta. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan muddo 30 cisho gudahooda magaalada inaynu u baahanay inaynu gamcaha isku qabsanno, maamul gobol, mid degmo iyo mid shirkadeed, nadaafad iyo shacbi weynahana qamiis walbana saddexda qamiisood ugu horreeyana waxaan gelaynaa kaambiin nadaafadeed. Intaasina waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magaalo bilicsan oo horumarkii qarankan aynu isbeddelka ku keennay uu kow ka noqdaynu u baahanay inaynu gobolkeenna ka horseedno, annana waanu idinku horkacaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan marti sharafta iyo madaxda heer qaran ee maanta xafladdan dhagaxdhegii baynu tegaynaa.